Xaflad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, ujeeddadeeduna ahayd shaacinta mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer oo ku biirtay xisbiga Waddani, ayaa ka dhacday Hotel Deer ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay dhallinyaro, odayaal, haween, mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Waddani iyo marti sharaf kale. Waxaana ka hadlay munaasabadda xubno ay ka mid ahaayeen Muuse Yuusuf Raabi oo ah hafayeenka golaha dhexe ee xisbiga Waddani, weli oo ka mid odayaasha beeshaasi Rashiid Maxamed Yare, guddoomiyaha xisbiga Waddani ee degmada Dhoqoshay Khaliif Cismaan Xasan iyo Axmed Cigayare oo ka tirsan saraakiisha xisbiga Waddani.
Dadkii 15-ka sannadood xisbiga Kulmiye ahaa, laakiin markii ay qiimeeyeen, markii musharaxiinta taagan ee talada waddanka ku loolamaya laysbarbar dhigay, barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani markaannu derisnay, waxaannu ku qanacnay in musharax Ciro uu yahay murashaxa ku habboon in talada waddanka loo doorto. Markaa ceeb ma aha inaannu nidhaahno Kulmiye meel wacan baannu idin soo gaadhsiinnay, nabadgeliyo. Taladayada iyo taageeradayadaba waxaannu la tegaynaa xisbiga Waddani.
Waynu ku adkaysanaynaa, xusbiga Waddani baynu nahay, waynu u codaynaynaa, waynu soo saaraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan hambalyo u dirayaa musharaxa madaxtooyada. Waxaan kaloo salaamayaa hoggaanka toosan xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Yaannu ku sii qanacnay, waa ka midha dhalinaynaa, waa xusbi la wada leeyahay.
Anoo afka beesha aan ka tirsanay ka hadlaya, waxaannu taageersannahay si mug iyo miisaanba leh xusbiga Waddani. Waxaannu la garab taagannahay maal iyo muruq iyo maskaxba.
Waxaan salaan idinka sidaa guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan idinka sidaa kale hoggaanka xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaanu nahay golaha dhexe ee xusbiga Waddani, halkii reerku degi lahaa baannu idinku sahan tagnay, waannu sahminnay. Sahankayagu wuxuu noqday Waddani inuu ina badbaadiyo oo dalka badbaadiyo.
Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay idin garansiiyo ay axsaabtu tahay wax la wada leeyahay, waxaan la kala lahayn.
Ballanteennu waa Waddani, Waddani baynu isku ognahay, guusheennu waa Waddani.
Xulkii Somaliland xurmaynta kuwii lahaa, xusbigani waa Waddani. Wasiirkeennii horeetiyo Xirsow weligaa ku jira.
Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayaan ka mid ahay inaan inii baariko oo idinku soo dhoweeyo xisbiga Waddani.
Tan iyo dabayaaqadii bishii Sebtembar ee aynu ka soo gudubnay, waxaa socday loolanka adag ee u dhexeeya axsaabta siyaasadda Somaliland ee ku aadan hanashada taageerada bulshada iyo diyaargarowga doorashooyinka madaxtinimada ee la saadaalinayo Somaliland inay ka dhacdo sannada 2017-ka horraanteeda. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.